Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin caawa waxaa halkan aan u imaanay inaan soo dhoweyno Brofesor Doctor Maxamed Yuusuf oo socdaal noogu yimid magaalada Muqdisho. Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan waa guddoomiyaha takhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana ah agaasimaha isbitaalka Madiina, macalinna ka ah mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho qaybta qalliinka. Brofesoorka wuxuu casuumaad ka helay isbitaalka weyn ee ku yaala magaaladani, ama aan idhaahday magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, isbitaalkaasi oo lagu magacaabo Mayo Clinic.
Anaga haddaan nahay reer Minnesota, Doctor Maxamed Yuusuf dad badan aan soo dhaweynay, madaxweyne aan soo dhaweynay, ra-iisul wasaare aan soo dhaweynay. Soo dhaweyntan ku fiican nahay. Sidana qofku dadka waxaa laga rabaa inay wanaag ka shaqeeyaan. Annagu wanaaggaana lagu yaqaan haddaan nahay reer Minnesota kalama soocin. Soomaali dhan kula caawa kula joogto, cid kaa maqan ma laha. Marka anugu ka faa'iidaysanahay arrintan, Soomaaliya dhibaatooyin badanaa jiro. Waxaan rajaynayaa inuu noo sheego insha Allahu tacaala doctoorku inuu inta arrintan ka hadli doono. Waxaan rajaynayaa marka in Soomaaliya intaynaan caawa qof walbaba waxaan u dhiibayaa message. Waddanka dhibaata ka taagan, khaasatan gobollada gobolkan Gedo iyo Waajid, abaar aad u darna laga sheegayaa. 2011 tii dhacdoo kale laga sheegayaa. Dadkii gaajo inay u dhintaan ayaa halis loo yahay. Marka annaga farinjeeradeena waa noo buuxaan. Cid walboo naga mida caawa arrintan ha qaado. Waajid dad badan oo gaajeysana hadda maanta joogo, shabaabkiyaa ka xiray, raashin looma geyn karaa la yiri, diyaarad in wax loogu geeyana maahan, waana la weydiinayaa. Marka aniga ase ugaas aan ka mid ah aqoonyahanada magaaladan degan last 23 years, inaan Ilaahay inuu markhaati amaam Allah horteed marka uu Ilaahay aan la taagana maalinta yowm alqiyaama inaan sheegay intaan ina markhaati iga noqotoon rabaa marka.
Runtii caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo la yaqaano Soomaaliya wixii uu galay iyo wuxuu ka qabtay, inaan soo dhoweyno oo aan ka qayb galo oo aan ku soo dhoweeyo magaalada tan Minneapolis, Minnesota. Sharaf ayay ii tahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Doctor Maxamed, waxaan ku leenahay horta soo dhowow marka koowaad, qalbi furan ku soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow, waddankaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. America waa waddankaagii, Soomaali way degan tahay, lagaama xigo. Soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan codsanayaa bal horta inaad si fiican aada ugu sacbisaan ditoorka oo aad ogta inuu soo shaqeeyey. Caajiska ka baxa, sacbiya. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ditore, runtii waxaa la yidhi haruub ninkii soo lisay la og yahay nin walba ha sido. Soomaaliya ninkii wax u qabtay iyo ninkii wax u taray iyo kaan wax u tarin way wada og tahay meel kastoo ay joogto. Halka kan baan kaa ognahay, meel kastoo adduunka laga joogo Soomaaliya ay joogtana way ku og tahay. Sharaf bayna noo tahay runtii inaan caaway kula qaybsanno farxadda tan. Waa ku faraxsannahay 100%. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Haddii wax yar oo aan ku darsado fursadda tan anoo ka faa'iidaysanaya, horta waxaan aad iyo aad aan maaragtay ugu mahad celinayaa walaalihii halkaan horta noo qabanqaabiyey, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya horta ha noolaato, dowladdeeduna ha noolaato, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Runtii waxay fartiin Soomaaliya dowlad fiican oo adag oo sharaf leh ayaa ka dhisan, waddo wanaagsanna way ku taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku adkeeyo afka oo aad ila adinkuna aad igula adkaysaan runtii Soomaaliya inay waddo fiican fuushay oo ay fuulayso. Waxaan rabaa waxyaalo badan oo Soomaaliya, annagu Soomaali war ku nool baa nahay runtii, waddanka yagana waan u baahannahay inaan tagno oo aan la soconno. War miyaanan rabin? Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto Soomaaliya hadda dowlad ayaa loo dhisi doonaa mar dhow.
Hadalku inuu maar 3 daqiiqa waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi waxbaa lagugu darayaa. Aniga Soomaaliya dowlad ayaa loo dhisayaa. Waxaa la iskugu imaan doonaa meesha la yidhaahdo Istanbul. 4.5-na waa lagu heshiiyey. 4.5 dad badan oo badan oo badan ayaa taageeray. Annaka haddaan nahay reer Galmudug waan taageernay, madaxda iyadu way taageertay. Anoo ku hadlaya salaadiinta afkooda iyo jaaliyadda Galmudug afkooda ku hadlaya, wixii dowladda Galmudug ay taageertay, dowladda Soomaaliyana ay taageertay, waxaan halkaan ka caddaynayna inaan taageernay 100%na aan raalli ka nahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa walaalaha ka soo qayb galay dhammaantood. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dad intaan la eg oo Soomaaliyeed horta weli sooma hor istaagin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay oo maaragtay wax walba ilowsiinayo macallinkaygii Professor Maxamed Yuusuf inuu nagu soo booqday magaaladan Minneapolis ama gobolka Minnesota. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka qalin jebisay jaamacaddii Banaadir. Wuxuu yahaa macallinkii maadada qaliinka. Jaamacadda markaan dhammaynay kadibna waxaan dhakhtar ka ahaa oo aan ka shaqaynay isbitaalka Madiino. Maxamed Yuusuf historygiisa iyo maaragtay taariikhdiisa 3 daqiiqa laguma soo koobi karo. Waxaan jeclahay intaan la shaqaynaya wixii aan ku arkay iyo wixii aan ka arkay iyo dhibaatadii la soo maray inaan buug ka qoro, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Maraykanka waxaan imid 2014 dabayaaqadiisii. Wax badan halkan ma joogo. Waxaan jeclaa inaan laabto oo shaqadii aan ku laabto. Marka waxaan rabay wax yar inaan historygiisii intaan ka ogahay aan ka taabto. Waxyaabaha qaarkood idinma farax gelin doonaan oo waa waxyaaba runtii aad iyo aad cabsi iyo naxdin u leh, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo dhibaatada iyo xanuunka iyo cabsida uu ku shaqaynayo dhakhtarka uu ku shaqaynayo inta aan la joogin. Wax badan asaga uu ogeynna waa ogahay, weliba wax badan oo adinkaadan ogeyn waa ogahay. Dhakhtarka 23-kii March 2009, dadka qaarkood Soomaalida waa maqleen, niman waxay yihiin aan la garanayn, runtii Soomaalina ma ahayn, ayaa waxay u istaageen waddo asagoo shaqadiisa usoo socdo. Waxay isku dayeen inay dilaan. Gaarigiisa hortiisay istaageen, waa shaqshaqeen gaariga oo dhan, yacni horay ilaa gadaal waa shaqshaqeen gaarigii. Gaarigiisii mar dambe anaa marmarka qaarkood kaxayn jiray. Kursiga uu ku fadhiyey isaga, kursiga uu ku fadhiyey xabadaa ku yaallay. Steeringka, muraayadda hore ee mileageka saacadda ay soo qorto iyo shidaalka iyo waxaa ku yaalla rasaasaa ku taalla. Yacni waxaa ogaan kartaan qofka bini aadamka dadkiisa markuu badbaadinayo, uu dadka caawinayo, Ilaahay siduu isagana u badbaadinayo. Yarkii la socday wuxuu ka shaqeynaya isbitaalkuu ka shaqeynayay. Xoogaa hadda maskaxdiisa ma fiicna runtii, trauma xunaa gaartay. Hadda waa isla hadlaa, weli isbitaalkii uu joogaa. Ma dhici kartaa qof dil ku xukuman oo loogu talagalay in la dilo, weliba uusan ogeyn xilliga la dili doono, uusan ogeyn, yacni inuu shaqadaas sii qabto? VOA aan dhegaysanaya meesha uu soo maray, nimankii xabadaha soo ridaaya nin ka mid ah xabaddii isaga loo waday waxay ku dhacday habarirtiisa ku dhacday. Meydkeediyaa meesha laga qaadaya markaa meesha maraaya. VOA daan dhegaysta, waxaa maqla meesha aan maraaya in nin dhakhtara lagu dili rabay. Aniga isbitaalka aan u socday. Isbitaalka markaan tegayna isagana shaqadiisu watay, qaliinuu ku jiray. Yacni wax yacni caqligala ma ahan. Aniga laftirkeyga waxay ii noqotay dhiirigelin inaan shaqadii sii wado. Intaas waxaa sii dheer, 2002-dii ayuu waddanka yimid. 2002-dii waddanka afduub xunaa ka socda runtii. Waa la is afduubanayay, waa la isqabsanayay, qof walba dhaqaalaha lagu soo daynaya. Xilligaasuu yimid waddanka. Wax dhakhaatiira oo joogay waa farakutirsay ahaayeen. Xilligaasuu shaqada u yimid, waddanka u yimid.
Jaamacaddu macallin ka noqday. Jaamacadda naftarkeeda ma socon doontaa? Yacni ma sii wadi doonaa? Aan niyaddu keyna jaamacaddii waa ka baxnay. Maalintaan jaamacadda ka baxaynay, aniga waxaan ka mid ahaa 3 sano ka hor intaan jaamacadda ka bixin dadkii uu ku yidhi: "Isbitaalka imow, yacni shaqada bilow, maxay ahayd tole, trainingka qaado. Maalinta jaamacadda ka baxdana shaqadaada waa bilaabanaysaa, maxay ahayd tole, shaqaalaha ka mid noqonaysaa." Waxay ilaahayd riya ilaahayd. Laakiin waxaa dhacday jaamacadda markaan dhameeyey, 3 sano markaan training qaadanayay oo assistant ahaan aan u shaqaynayay, in humanitarian organizationskii ay ku tartamayeen 22kii qofood ee isbitaalka ka soo baxday ee jaamacadda ka soo baxday ay gaartay waddamada qaarkood oo dariska ah ee Carabta qaarkood hadda ay ka shaqeeyaan. Dadkii wuxuu ka mid ahaa soo tababar, raggaas soo tababara sagaal ka mid ah oo hadda dhakhaatiir qalliin ah, oo qaarkood specializationkii soo qaatay oo soo dhammaystirtay oo jaamacaddoodii waxbarashadoodii soo dhammaystiray. Maalinkii qaraxa uu dhacayay Shamo Hotel Shamo, dhakhaatiirta la qarxinayo, wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday inuu yimaado. Ninkii u keenay invitationka isbitaalka noogu yimid oo noo keenay invitationka noo keenay waa 2009kii December 3deedii ahayd. Ninkii invitationka noo keenay aniga wuxuu rabay inaan shaqeeyo, xoogaa emergency badanaa jiray, tartiib waa baxay. Waxaan aaday, maxay tole, xafladdii aaday sidaan yacni farxaddaas uga qayb galo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii loo yeeray oo loo wacay oo xafladda loogu yeero ka mid ahaa dhakhaatiirtii loo yeeray. Hadduu imaan lahaa waxaa la fariisin lahaa, horaa la fariisin lahaa, waa qasab. Ilaahay waa badbaadiyey, tiisaanan gelin. Waxaan ka soo laabanay ninkii invitationka noo keenay, waxaan soo celiyey isagoo meyd ah, gaarigaygiiaan kusoo qaaday. Waxaan ka mid ahaa dadka farakutiriska ah oo xoogaa miirka lahaa, ilaan saddex nin oo dhakhaatiira waddanka xilligaas ka shaqaynaysay. Waxaa shaqaynaya dhakhaatiirta waaweyn oo la garanayo, Axmed Taajir iyo Doctor Cabdirasaaq iyo Maxamed Yuusuf. Cabdirasaaq meeshuu fadhiyey, Axmed Taajir Kaysanayuu joogay, Maxamed Yuusufne istaalkiisu ku haray. Hadduu maalintaas ilaahan yani tiisa ma soo gelin, hadduu meesha ku dhiman lahaana waxay noo ahaan lahayd yani wax naxdin leh. Yani inta qofood oo isbitaalka la keenay oo lagu badbaadiyey maalintaas oo aan soo daadguraynay oo meesha aan keenay, yani Ilaah baa ogaa intay la ekaayeen, ilaa ay daawadii iyo maxay ahayd toole wixii noo yaalay oo supply-gii uu naga go'ay. Xitaa markaan la socdo aniga naftirkayga cabsan jiray, aniga naftirkayga markaan ag joogo waa ogaa, yani xaaladiisaa ogaa, wax badanna waan ka aamusnayn, yani hadal waxba ma taraayo. Yani annaga naftirkeena cabsi ku jirnay ah, yani maxaa dhici doono, maxaa la samayn doonaa, ama isbitaalkaa laidinkugu soo geli doonaa, ma gurigaa laidinkugu soo geli doonaa? Waxay ahayd runtii wax cabsi aad u tiro badan. 8 sana dhakhtarka la shaqeynayay oo aan ag joogay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan marka sheego dad badan oo meeshaan yimid. Soomaaliya intaan joogo waxaa maqli jiray fanaana la soo dhaweeyey, waxaa la soo dhaweeyey, maxay ahayd, nin xataa xabad soo riday oo dad soo dilay xataa meeshaan waa la soo dhaweeyey, xafladaa loogu dhigay. Wax ka qiimo badan maanta xafladdan, wax ka qiimo badan malaha runtii. Waxaan aaminsanahay qofkii la soo dhaweyn lahaa oo awardka la siin lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo maxay tolay laga rabay waddanka inay joogaan oo ummadda ay xanuunka la qaybsadaan, ay badbaadiyaan. Markay Itoobiyaanka markuu noo yimid, xilligii ay ugu xumayd, markuu Itoobiyaanka noo yimid ilaa wixii ka dambeeyey, yacni disastera waddanka ka dhacay oo hore aan oga dhicin. Waa la soo carar, bannaankaa la yimid. Markii xogaa nabad ay soo laabatay waa yimaadeen. Markay yimaadeenna waxaa la yidhi award la siinaa, award, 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 award. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin odayaa islaan uu guursaday. Islaanta markuu guursaday, guriga markuu yimid, waa habeenkii ugu horreysay wuxuu arkay saddex koofiyo meel saaran. Markaasuu yidhi: "Koofiyaashan maxay yihiin?" Markaase waxay tidhi: "Koofidan ugu horreyso ninkaygii horaa iska lahaa, ma fahanti, xabadaa lagu dhuftay," tiri, "waa la dilay." Markaasuu yidhi: "Tan labaadna maxay ahayd?" Markaase waxay tidhi: "Kan labaadna shiluu ku dhintay." Markaasuu weydiiyey: "Tan saddexaadna maxay ahayd?" Markaase waxay tihi: "Kan saddexaadna kudaa kusoo booday, xanuunaa kusoo booday, waa dhintay." Markaasuu inta fiiriyo koofidiisii buu meesha saaruu yidhi: "Kan naftiisuu la baxsada dheh dadka hadday ku weydiiyaan." Markaasuu orod guriga uga baxay. Dhakhaatiirta qaar waddanka markay yimaadaan oo ay soo galaan, markay soo galaan, yacni waxa dhacaaya markay maqlaan, maalmaha ku xiga diyaaraday fuuli jireen, waa bixi jireen. Wallaahi su'aalaan weydiiyey maalintii la dili rabay, su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Ma joogaysaa?" Ayaan ku yidhi. "Doctor," waan murugaysnaa, aadaan u murugaysnaa. Markaasuu yidhi: "Waa joogaa maahane ma baxay." Waxaa ka dambeeyey waxyaabo badan oo runtii aad u naxdin badan oo dadka qaarkood aysan aaminaynin wixii meesha ka dhacay.
Ilaa haddana waddanka waa joogaa. Marka aan u ducayno Ilaahay inuu inta sii hartayna u badbaadiyo. Iska dhaafa asaga iska dhaafay, dadkii uu soo saaray aa maanta meel kasta ka shaqaynayo. Dadkii uu soo saaray uu macallinka u ahaa oo aniga aan ka mid ahay, Doctors Without Borders aan u shaqeynaya 4 sano ugu dambeysay. Inkastoo markaan ka soo baxo shaqada 3 maalmood aan shaqayn jiray, markaan shaqada ka soo baxana asagaan u imaan jiray. Waxaan ogahay inuu daalan yahay, asagaan u imaan jiray. Waxaan xasuustaa Jaziira markuu qarax ka dhacay, hotelka Jaziira markuu qarax ka dhacay, habeenkii markuu qaraxa dhacay, isagaan uun isbitaalkaan ugu imid. Isbitaalka markaan ugu imid, qarax markuu dhac waa ogaa in emergency badan la keeni doono isbitaalka, waana xilli dambe, lama soo mari karo, maxay ahayd tole, waddooyinka lama soo mari karo, aaday u dhib badan tahay. Gaarigaan soo qaatay, waa imid. Markaa imid, waxaan u imid dhakhtarkii oo qalliin ku jiro. Waxaan ku yidhi emergency badanaa la soo wadaa, intaas yacni ku dhowaad 100 qofoodaa la keenaya, la soo waday. Markaas waxaan ku yidhi, maxay ahayd toley, waa joogayaa, anaa hawsha sii wadaa. Habeenkaas waagaa nagu bariyey, waaga inta nagu bariyey oo subaxii o dhan aan shaqaynayna, waxaan gaarnay habeenkii kale ku dhowaad. Dadka joogana aaday runtii u yaraayeen. Marka weliba iyadoo weliba cabsi lagu sii jiro, marka xaaladdaasuu runtii kusoo shaqaynaya, yacni wax runtii aad iyo aad iyo aad u naxdin badan oo aan taariikhdiisi lasoo koobi karin. Wax dad badan oo maaragtay shaqaynayo, waxaan xasuustaa niman waddada intay u istaagaan oo mooryaan ah oo dhakhtarka ay qabteen, ay xoogaa dhaawac gaarsiiyeen oo ay dhibeen, in ayagoo dhaawaca loogu keenay isbitaalka loogu keenay oo uusan aan dhihi jiray oo nimankaasoo nimanka ma ahayn. Markaasuu dhihi jiray, ha ogeysiinin xataa inaan annaga nahay, ha ogeysiinin, because annaga qofka naloo keeno, hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay, hadduu Al-Shabaab yahay, haddii dowladda tahay, cid walba annaga waa daaweynaynaa. Marka isagana waxay ugu abaalgudayeen inta waddada u galaan maalin kasta inuu dilka badbaado. Maalin kasta waddada maahan, isbitaalka dhexdiisa aan maaragtay handadaad aan ku jirnay. Isbitaal Madiina markuu noogu yimid, isbitaalka markuu yimid Isbitaal Madiina qayb ka mid ah oo madaxtooyadii Siyaad Barre uu ku nasan jiray, isbitaalka isbitaal ciidan u ahaa, ciidanaa deganaa. Qaybta obstetric and gynecology waxaa deganaa, maxay ahayd tole, dad qaxootiyaa deganaa. Isbitaalka wuxuu lahaa laba qol oo yaryar oo saal ah kusoo hartay keliya. Isbitaalka weynaa aa ogeedeen maalintuu intaas dhakhaatiirta waa shaqaynayeen, laakiin cid la hadli karta, ciidanaa dhex deganaa meesha, cid la hadli karta ma lahayn. Waxay igu noqotay riya, igu noqotay dhakhtarka intuu soo baxo, afka uu furto, bannaanka uu istaago, uu yidhahda, ma ka baxaysaan mase kama baxaysaan? Haddii kale waxaan joojinaynaa shaqadaan joojinaynaa. Isaga naftirkiisa taas waxyaabaha waxay ka mid ahayd uu khatarta ku galay. Isbitaalkii qaybtii weyneyd, Cudbiyaa nagu soo booqatay isbitaalka, khayr Allah siiyo. Isbitaalka qaybtii weyneyd oo ay deganaayay maanta aad ay u qurux badan tahay. Saaladii saddex saallo oo waaweyn oo kala gooni ah baa meesha laga dhisay. Qayb waxaa loo dhisay, maxay tolay, hooyada iyo dhallaanka. Qayb waxaa lagu shaqeynaya war wounded patientska loogu shaqeynayay. Qayb waxaa lagu sameynaya clean surgery lagu sameynaya. Intaasoo dhan isbitaalkii wuxuu kusoo laabtay bilicdiisii iyo quruxdiisii waa soo laabatay. Ciidan dambe oo isbitaalka soo galay ilaa dowlad yacni lafaheeda ku taagan ay timaadana, isbitaalka waa diiday inuu wareejiyo. Waxyaabaha uu khatarta ku galay ay ka mid ahayd. Marka ma u malaynayo qof dil toogasho ku xukuman oo og in loogu soo geli doono isbitaalka, oo og in gurigiisa muusan aadi jirin. Waxaan xasuustaa 4 bilood gurigiisa ma uusan tegin. Meeshuu istaagaba sagaalna isku wareejin jirta oo waardiyin jirta. Markaasaan waxaan dhihi jiray, attentionkan intee ka keenaysa aad ku shaqaynaysid oo qalin aad ku galaysid? Markaasuu yidhi, waa ku qasbanaa, maxaan samaynayaa? Waa qof weyn runtii. Maxay tolay, shaqadan naftirkeeda aad u dhib badan, markay maskaxda trauma markay ku gaartana kaba sii daran. Saasuu ku shaqaynayay. Nin dhakhtara maanta samayn kara xabad intay ku dhacdo qof sanbabka intay fariisato, qof Soomaaliya oo maanta oo cardiothoracic surgeon ah oo waddanka ka shaqeeya hadda ma jiro oo isaga aanan ahayn. Qof saas qiimo noogu leh oo qaali ah aan waxaan isku dayin inaan maalin kasta, maxay tolay, inaan dilo. Marka
Waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey oo aan leeyahay waa reer Rochester, ee ka mid tahay walaashay Cudbi Xamdi Daahir iyo in badan oo reer Rochester iyo reer Minneapolis intaba. Adinkana waxaan idin leeyahay khayr Allah idinka siiyo. Run ahaantii doctoorka taariikhda lagama soo sheekeyn karo, 3 daqiiqa ayaa la isku qabtay, balse waxaan rabaa inaan idinla xuso doctoorka martiba noogu ahaa magaalada Rochester. Waxaa lagu marti qaaday isbitaalka ladinka sheekeeyey ee intaa qiimaha u leh. Waxaa qiyaasi kartiin marka doctor qalliin ka sameeyey isbitaalkaas maanta oo aan ogsoonahay inuu professional yahay oo ka Maanta heli karo shaqo iyo xirfad meel kastoo dalka ka mid ah, inuu go'aansaday inuu ummaddiisii Soomaaliyeed uu caawiyo oo khatartaa la sheegayay iyo mid la mida u galo. Intaasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka imaashadiisu waa inay annaga aan darsi ka qaadanaa, waa inaan isweydinnaa, qof kastaba maskaxdiisa uu weydiiyaa: war takhtarkan wuxuu fahmay, maxaan uu fahmi waynay? Annaga haddaynu nahay reer Minnesota, waxaana la yidhahdaa waana nahay jaaliyadda ugu ballaaran ee North America. Waxaana lagu qiyaasaa in ban iskaba soo koobo 50,000 isku dheh. Haddii marka 1% oo naga mid ah oo reer Minnesota ah uu garto inuu dalkiisii wax u qabto, kolley waa 5,000 oo ruux oo kala duwan, oo takhaatiir leh, oo waxbarashada leh, oo management leh, oo military leh, oo dhaqaale haysto. Isbeddel weyn ayaa laga samayn karaa. Waxaan rajaynaynaa annaga nafteenna inaan garanno walaalkiis wuxuu gartay. Wuxuu dareemayaa markaan la sheekaysanay in lagu leeyahay deyn. Deynka yaa ku leh? Ummaddiisa ayaa ku leh. Ummadda see ugu leedahay? Maamadii canshuurtiisa wax ku soo bartay, odaygii xaabada guraayey, tii caanaha keenaysay ayaa maanta dhiban. Taas ayuu marka wuxuu go'aan biday inuu dhaqaalihiisii uu ka heli lahaa qurbaha u badbaadiyo naf. Bini aadamkan wax u qaalisan waa nafta ayada ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waqti ayaan haysanaa, waajibaadkeenna aan garanno. Tusaale yar, nin kastoo naga mid ama gabar kastoo halkaan fadhiso gurigeeda wuxuu jecel yahay inuu nadiif yahay. Haddii maanta uu qofku soo waca oo ku yidhaahdo "Heblaaya, waxaan ku imaanayaa gurigaagii," maamadu waxay leedahay "War guriga naga nadiifiyo, yaa eeddaa soo socotay." Waxay jirtaa inuu magacaas wanaagsan ay haysato oo gurigii heblaayaa kala daadsan ama hebelaa kala daadsanaa. Taas waxay ku tusaysaa qof kastaba inuu magaciisii personalka ahaa oo asiga oo xoogga saaray. Laakiin wax ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah oo wax laga xishoodo ah in magacii naga dhexeeyo Soomaaliyeed maanta aanu dayacnay, aanan fahamsanayn qiimaha ay leedahay Soomaalinimada. Bal aan isweydiinayaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa inteena la isku daray, Faadima lagu daray Faarax equal Soomaaliya la mid tahay. Marka walaalayaalow, aanan waqtigeena gelino inaan ummaddaas aan u faa'iidayno oo aanu noqonno kuwa dalkooda fahmo. Midda kale, dhaxal waxaan ka helnay dadkii naga horreeyey. Maxay noo reebeen? Soomaalinimo. Maxay noo reebeen? Wadaniyad, xurriyad, halgan. Annaga kuwaan dhalay maxaan u reebaynaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma qabiil baan u reebaynaa? Ma 4.5 baan u reebaynaa? War aan wax isku qabanno, aan tusaale u noqonno ummaddaas. Waxaan ku soo koobayaa, nin baa waxaa laga sheegay oo ugaas ahaa ayaa safar ahaa. Asagoo halkaa maraya ayuu meel baadiyaa yimid. Neef ayaa la siiyey. Markaasaa la yidhi "Neefkan qasha." Neefka marka ugaas dhaqanka wax badanaa waxaa wax qalo waa la caawiyaa. Kii marka waxuu yidhi biyo waa loo baahan yahay, qoryo waa loo baahan yahay, dab waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi "Ugaasow, dad waa aniga adigu isyeelyeelin," uu yidhi. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waa inteennaan iyo in lamidu isyeelyeelin ee waajibaadka dalka nagu leeyahay Allahna garasiiyo. Walaalkeen wuxuu gartana kuwa garta Allah naga dhigo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Oday, aabbe iyo hooyo iyo gabar iyo wiilba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Ditoorka maxaynu saddex waxyaalood maxaynu ku taageeraynaa ditoorka? Maxaynu ku sagootiyaynaa? Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Waxay idinka jawaab idinkama rabo, anaa isku jawaabahaya. Waxaan ku taageeraynaa ama ku soo dhowaynaynaa ama ku sagootiyaynaa wuxuu Soomaaliya u qabtay weeye, wax kale maaha. 25 sannadood buu xinjir faraha kula jiraa, dhiig buu faraha kula jiray. Waxaan u malaynahayaa, maqaan qarxiskii la sheegahayay oo argagixisadu ay ku samaysay Liido inuu joogay iyo in kale ma aqaan. Idaacaddan ka dhegaystay anigu dhowr jeer, telefishinkana waa ka daawaday isagoo dhiig faraha kula jira Madiino. Marka inaynu u ducayno oo sagootino oo soo dhowayno xaq buu noogu leeyahay. Isagoo kale haddaannu maanta Soomaaliya ka heli lahayna, Soomaaliya haddaan isaga daaya sacabka, sacab ma rabee, waxbaa u sacabinine. Ha, waxaa weeye haddaynu maanta isagoo kale aanu ka heli lahayn Soomaaliya, wax badan baa isbeddeli lahaa ama wax badan baa hagaagi lahaa.
Laakiin inayan joogin baan u malaynayaa. Laba jeer baan damqadaa anigu, laba jeer. 4.5 markaan maqlo waa damqadaa. Qof Soomaaliyaha la dilay oo qarxis loo sameeyey oo argagixisadu dishana waa damqadaa. Labadaa kelmadoodba waa nibca la imana tuso. Marka waxaa weeye dhakhtarkeennii inoo yimid, Ilaahay khayr ha siiyo, waa inaynu u ducaynaa. Waxaa ku filan innagoo u ducayna haddii uu badbaadayey ummad Soomaaliyeed oo lugahaya gacnaha la jaray, isaguna uu ka badbaaday, waa Ilaahay mahaddiis. Midda keliya oo aan uu ku baxsanahayaana waxaa weeye cadaaladnimada uu Soomaaliya u qabtay ama ummadda uu u qabtay ama uu u sameeyey weeye wuxuu ku badbaadahayaa. Jannadii Fardowsaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu hawshiisana sidaas u sii wato una sii guto yaannu Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Dadka ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhoweynayo oo lagu maamuusayo Brofesor Maxamed Yuusuf, oo ah dadka Soomaaliya muddadii ay dhibaataysnayd naftooda iyo wakhtigooda u huray. Haddaynu nahay jaaliyadda Soomaalida oo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan marka hore u mahad celinaynaa dadkii xafladdan abaabulay, rag iyo dumarba. Marka labaad, Maxamed, qof kasta oo Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya la socda wuu la socdaa waxa uu u yahay iyo waxa uu u taray dadka Soomaaliyeed. Markii qarankii Soomaaliyeed burburay oo dowladsidii Soomaaliyeed burburtay, dadkii qaranka Soomaaliyeed wax soo baray dhowr bay u qaybsameen. Dad waa ka carareen waddankii. Anigu mas-uuliyiintii baan ka mid ahaa, gacantooda dowladdu ku burburtay. Degmada Waaberi oo gobolka Mudug baan guddoomiye ka ahaa. Maxamed Siyaado Xamar ku jiraan Dhoobley ka gudbay. Dadna waxay u istaageen wixii ay qaban karaan inay qabtaan, oo Maxamed Yuusuf ka mid ahaa. Dadna waxay u istaageen inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, laayaan, isku diraan, hantidooda burburiyaan, kala gooyaan, kala fogeeyaan. Maxamed waxaa keliya oo annaga nalo ka baahan yahay haddaan Soomaali nahay inaynu u qirno wixii uu qabtay dadka Soomaaliyeed, inaynu u mahad celinno, inaynu u mahad celinno, inaynu nidhaahno waad mahadsan tahay, inaynu wixii aan la qaban karna la qabanno, inaynu u dacayno oo nidhaahno Ilaahay ha kaa abaalmariyo waxaa dadkaaga u qabatay. Maxamed, dadka halka fadhiya iyo dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha jooga, sida aad gudaha ugu dadaalayseen qolooyinkiina bahda caafimaadka ayay iyaguna waxay ugu dadaalayeen eeladooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda sida ay u quudin lahaayeen. Khaasatan annagu waa iska warqabnaayo ragga iyo gabdhaha, gabdhaha dadaal badnaa. Sababtu waxaa weeye gabadhu qabiil ma leh, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay ragga uga dadaal badan yihiin, aad iyo aad bay uga waxtar badan yihiin. Gudahana waa soo arkay oo hal sano iyo xoogaa ka hor baan Xamar idinku tegayo, Xamar tegey, waa soo arkay dalka Soomaaliya. Waxaa dadka u shaqeeya, waxa quudiya, waxa dadaala waa gabdhaha. Raggu derbiyey fadhiyeen. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Jaaliyadda Soomaalida gobolka Minnesota Waxay caan ku tahay inay dadka mujtamaca wax u tara soo dhoweeyaan, inay qaabilaan, inay moraalkooda dhisaan, inay wixii ay la qaban karaan la qabtaan. Anigu waxaan ka mid ahay sida Maxamed dadka qarankii Soomaaliyeed wax baray, min dugsiga hoose ilaa jaamacad qarankii Soomaaliyeed baa waxay baray. Saaxiibkay ninka la yidhaahdo Cabdi Cali iyo yaanu soo wada shaqaynay degmooyin aada u tiro badan oo Soomaaliya ka soo shaqeeyay, sida Qoryooley, Wallaweyn, Balcad, Burco, Hargeysa, Boorame iyo Muqdisho. Mas-uuliyaddu waxay tahayna waa soo arkay, iyadoo qarankii jiro oo awood leeyahay baa waxaa nagu adkaan jiray arrimaha qaarkood inaan dowlad ahaan xallino. Markaasaanu dadka shacabka, ganacsatada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dadka waxgaradkaa baanu la kaashan jiray. Qof mas-uulina wax ma qaban karo haddaan shacbigu kaalmayn. Waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin jaaliyaddii Soomaalida Maraykanka, Doctor Maxamed iyo dadka lamid ah in gacan la siiyo, wixii loo awoodo in lagu taageero baan idinka codsanayaa.
Horta waa salaamantihiin mudanayaal iyo marweyn. Horta waa inaan sheego aniga daktar ma ihi, laakiin kalkaalay caafimaadtaan nahay. Daktar sidii Daktar Maxamed Yuusuf waa la shaqeeyaa marka, laakiin oo waxaa la dhahaa nin xil qaada eed qaad. Ma maqashay? Runtii aad baan u faraxsanahay inaan idin hor istaago oo inaan Minneapolis ku soo dhoweeyo Dr. Maxamed Yuusuf. Ku soo dhowow. Marka toddobaadkan waan bartay ninkan daktarkan oo aad baan isu fahamnay, oo runtii warbixintii isbitaalka Madiina markuu ii sheegay aad baan ugu mabsuuday. Waxaanan ogaaday in xaaskiisa iyo wiilkiisa inay daktar ahayeen. Marka waa reer wada daktar ah. Waxaan soo xusuustay 86 ilaa 89 markaan Soomaaliya joogay oo daktaro Soomaaliya la shaqayn jiray. Waa daktaro fiican oo maaragtay dadaal badan oo naxariis badan. Waxaan xusuustay markay igu yidhaahdeen, "Warniyo, nin 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodo." Anigana 20 baan ahaa mar waqtigaas. Marka isbitaalka Madiina waa isbitaal weyn oo caan ah, waana isbitaal daktaro badan iyo kalkaaliya badan iyo sheebaaro badan iyo lagu tababaray, oo taas awooday in isbitaalada gobollada oo dhan la gaarsiiyo. Marka Soomaalida waxay yidhaahdeen baahi badan iyo baryo badan iyo bukaanka badan waa la isku nacaa. Runtii nin sidii Dr. Yuusuf oo kale waa nin aad u dadaal badan oo isagoo Yurub ama America si saxaal wuu tegi kari lahaa runtii, laakiin 2003 ilaa hadda Xamar buu joogay sida dadka u caawiyo oo daaweeyo. Marka waa nin naxariis badan. Dr. Yuusufow, barsho wanaagsan oo walaalo, waxaan ku duceeyaa in Ilaahay kuu barakeeyo oo Soomaali dan nabad inay noqoto, nabadgelyo ee nolol kulantay.
Farxaday ii tahay munaasabaddan inaan ka soo qayb galo. Inta badan waxaan soo dhoweyn jirnay siyaasiyiin iyo dad kale, laakiin maanta waxaynu soo dhoweynaynaa qof social worker ah oo social service qabtay oo ummadda u dadaalay, wax u qabtay ayaynu soo dhoweynaynaa, oo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ku culus. Cid lid ku ahna ma jiro. Kolley inay wada taageeraan, ay ku farxaan, ay yidhahdaan hambalyo, hawshaad noo qabanaysay hawl aan wax noo taray ayay noqotay. Marka qofka dhakhtarka ah waxa waaye waa badbaadiye.
Dadku badbaadiyaa. Marka isaga wuxuu ku noolaa laba environment dadka lagu dilaayo, isagana waa badbaadinayay. Soomaaliya markay xaaladdeedu ahayd. Anigu laftirkayga 91kii kamaan cararin Soomaaliya, waxaan u shaqaynayay Red Crosska. Waan aadi jirnay Isbitaal Madiina, daawaan geyn jirnay. Isbitaaladoo dhanna sidaasoo kale aan daawo u geyn jirnay. Laakiin markii dambe isagoo kale ma noqonay, aniga waa soo cararay, fulayaan noqday, because waxaa bilowday afduubid dadka hay-adaha samafalka u shaqeeyo in la afduubo. Dad badan oo saaxiibada ayaa la afduubay oo lacag badan lagu xiray. Taas ayaa kaliftay qof kasta inuu soo cararo. Marka laakiin Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Wuu u dhabar adeegay dhibka iyo cadaadiska iyo culayska kaga imaanayo iyo handadaada kaga imaanayso kuwa aan wanaaga ka talinayno, burburka iyo dhibaatada ummadda u geysanaya, wuu ku sabray. Marka diinteenana waxay tidhaahdaa qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isagoo ummaddii dhan oo dilay, qofkii qof badbaadiyana wuxuu la mid yahay ummaddo dhan isagoo badbaadiyey. Marka Maxamed waxa weeye, Doctor Maxamed Yuusuf ummaddii dhan oo badbaadiyey, ummaddoo dhan abaal bay ku leedahay. Hadduusan aniga badbaadin oo walaalkay badbaadiyey ama qof kaloo badbaadiyey, aniga abaal buu igu leeyahay inaan dhaha waaye thank you. Iyo waxaan ku taageeri karo inaan ku taageero. Marka tan ugu muhiimsan waaye takhaatiirteenna waxa waaye xuduud ma leh, meel walba way tegayaan, meel walba way ka shaqaynayaan, meel walba way daaweynayaan. Marka annaga waxaynu leenahay, Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay hawshaa waddo, hambalyo, raalli aan kaagana, waa kugu faraxsannahay, waa kugu taageeraynaa, hawshaada meeshaada ka sii wad. Waxaan leenahayna Ilaahay kheyr ha kugu bedelo hawshaad haysid. Waa mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa mudane iyo marwooyinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamaha iyo dumarkan meelaha ugu booteeyaaye, markaan arko intaanoo ragoo meel isku timaado, bisinkan hoosta kasii qabsadaa. Marka caawa bal haddaan wax gafaha layga raali ahaado. Waxaan salaamayaa walaalkeen Doctor Maxamed Yuusuf Xasan. Waxaan leeyahay welcome to Minneapolis. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, aniguna si gaaraan kuusii salaamayaa oo gooni ah oo anigu aan ogahay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Minnesota. Waan ognahay hawsha culus iyo halganka aada u haysid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo, intii aada soo martayna Ilaahay janno firdowsaha kugu bedelo. Soomaalina nabad iyo barwaaqo iyo kheyr Allah u keeno. Intaad qabatay hadday wada qaban lahaayeen, baddeenna iyo webigeenna iyo adduunkeenna baan isaga dabaalan lahayn, laakiin way soo socotaa. Wax walba hal mar lama wada helo. Alxamdulilah waa in la yidhaahdaa, maasha Allah. Buraanbur duco ah baan u tirinayaa walaalkay Maxamed. Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, birweeyaano oo Islaamku badbaadiya ee Maxamed Guule haysa Allow geesiyo ku daa. Maxamed safarka agan socdaalkaga qaaliga, Maxamed safarka aga socdaalkaga qaaliga, salaan gacalto ooya ubax baanu ku sidnaa. Iditorow Maxamedow, daraajaad xambaarsan tahay, sidaad shicibkii u daryeesho dadaal u fiidin, war aday duca iyo ama aan ay dushaadu taal. Dumar iyo caruur iyo waayeelkii daabacsanaa, dumar iyo caruur iyo waayeelkii daabacsanaa, sidaad u daryeeshay Allow kugu deeq jannada.
Sida daruur curatay ditoorow dadkeena deeq, dalkiiyo dibaddaba wanaagaaga loo ducee, gogosha meesha aad dhigtana guula ku gargaar, gu iyo dayr labada gelin geesahaagu qayr. Ilaahayow daa'inaba doora noogu deeq, Ilaahayow daa'inaba doora noogu deeq, calanku doogsada oo shaciibkeennu diirsada, degaan dagaalkiiyo qabiilkana naga dulqaad, degaan degaankiiyo qabiilkana naga dulqaad, Soomaali isku duuba Allow daawa noogu keen. Intaasaan ku sagootinayaa walaalkay, waxaan leeyahay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan sharaf noo ah haddaan nahay qurba joogta Soomaaliya North America, jaaliyada Soomaaliyeed ee quruxda badan reer Minnesota, inaan kulankan qiimaha badan aan isugu nimid oo aan ku xuseyno qof shakhsi qaali ku ah oo sidaad video ka daawateen in badanna aada markhaati ka tihiin, wax shaqo wanaagsan ka qabtay waddanka Soomaaliya, in dadka humanitarianka oo siyaasadda ay ka baxsan tahay ee shakhsiyaadka waddanka wax u qabta inaan xusno oo aan sharafno, sharaf ayay noo tahay. Marka maanta kulankan kulamadu waa ka duwan yahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo real waqti badan geliyey. Haddii aan wax yar ka taabto Dr. Professor Maxamed Yuusuf Xasan, waa sida ninkaa aragteen oo maanta dhan laga sheekeynayey, oo nin chief surgeonka ah Isbitaal Madiina, oo isbitaal caan ah oo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalla. Waxa uu ku dhashay Afgooye. Afgooye ayuu ku dhashay ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu waxbarashadiisa primary school ku qaatay Baydhabo iyo Qoryooley iyo Marka. Waxa uu Muqdisho ku qaatay high schoolkiisii. Kadib ayuu jaamacad waxa u aaday dalka Talyaaniga, oo halkaas oo uu dhakhtarnimada qaybta surgeonka uu ka soo noqday. Kadib markii uu waxbarashada uu soo dhameeyey oo surgeon ka gaaray, waxa uu ku noqday waddankiisii hooyo ee Soomaaliya si uu waddankii ummaddaas dhibaataysan wax ugu qabto. Dhakhtarka professorka jaamacaddii aan lahayn oo National University qaybta caafimaadka ayuu bare ka ahaa, consultanty ayuu muddo dheer soo noqday. Kadibna isagoo awooday inuu cilmigaas Ilaahay baray inuu meelo kale qaar ah oo uu la aado, ayuu waxa uu go'aan ku gaaray inuu ugu adeego dadkaas Soomaaliyeed oo aan lahayn dad u istaaga oo mataqaanaa caawiya. Marka ilaa iyo sanadkii 2002dii wuxuu ahaa isbitaalka Madiine ayuu qayb surgeonka haystay. Halkaas waxay markhaati ka tihiin oo shaqadiisa ugu weynay ahayd in dadkan waddanka isku haystay inuu dhexdhexaad ka noqdo oo uu hubiyo shaqadan humanitarianka ah oo loo shaqaynayo inay tahay inay mataqaanaa in loo inuu sii wado. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaalida ee caalamka iyo qurbajoogta Soomaalida Minnesota, dhammaan jaali Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah maanta inaan sharafno oo aan xusno shakhsigan qaaliga nagu ah. Marka aniga oo idinkoo dhammaantiin halkan jooga ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan shahaado sharaf guddoonsiino.
Warka oo taariikhii iyo waxyaalihii aan soo marnay ka sheekaysay, wax kastoo adiga commotionkayga badan markaan arko intaan waddada, anigu keligay maahan, inta kaleoo takhaatiira ama shaqaalo oo nooc kale ah oo dalka ka shaqayso oo u dhabar adeegtay sida jaaliyaddeenna oo jooga dibadda, khaasatan jaaliyadda joogto waddanka Maraykanka, especially magaalada Minneapolis, dadka caawa inta isugu soo kulmay in hidadiiladii iyo dhiirigelintii iyo mahadsanidna la leeyahay inaysan ahayn mid aniga kaliya ii socoto oo ay tahay inta Soomaaliya joogto oo waddanka u shaqaynayso. Waxaan idin leeyahay jaamacadda Oo aan dhigno jaamacadda annagoo group ah waa isku imaanay markii burburka dhacay kadib inaan sameyno jaamacad. Jaamacaddii aan sameynay, takhaatiiraan ka soo saarnay. Waxaad garan kartaan ilaa xadka ay gaartay jaamacaddaasitood. Agaasimaha guud oo maanta wasaaradda caafimaadka joogo, agaasimaha medical and health serviceska, agaasimaha planning-ka, agaasimaha health productionka, kulligood jaamacaddaasi ka soo baxeen. Waxaan idiin sheegayaa waxaa waaye, aniga 86-dii ilaa maanta waxaan macallin ka ahay marna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Faculty of Medicine, anoo Itaaliya ka imaaday oo takhasus iyo waxaas ku soo sameeyey iyo waxbarashadayda basic ahayd oo jaamacadda. Marka markaan Italy aadayay, weli jaamacadda Faculty of Medicine oo Xamar lama furin. Intaas aan dhiganayay, waxa weyn oo aan ka bartay waxa waaye talentka iyo fahmada caqli ka baxa ah oo ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaro aad iyo aad noo dhiirigelinaysa waaye. Yaan lala yaabin gabadha Soomaalida oo waxbarashadeeda inta lala yaabay Maraykan joogto oo jaamacado badan ay scholarship siinayaan. Waxaan idin leeyahay, iyagoo kumanyaal ah oo very talented ah oo u soo jeedo wax kasta inay qaataan oo ay bartaan ayay Soomaaliya joogaan. Dad laga soo tegi kara ma ahan, dad in wax la baro u baahan waaye, dad idinkoo dhan iyo Soomaaloo dhan intii wax garanaysa u baahan inay gacan siiyaan sidii waxbarashadooda lagu hagaajin lahay, sida caafimaadkooda lagu hagaajin lahay. Waa labada indho oo shacbi aad uu isaga kaalmeeyo, waxbarasho iyo caafimaad. Talentka dhallinyaradeenna xad dhaaf waaye. Isbitaalka Madiina, iyadoo ay taallo imkaaniyaad aad iyo aad u yar oo aanan u dhigmin meeshaan hadda layga wacay oo Mayo Clinic iyo wax u dhigmaba aanan ahayn, ayaa maanta waxaan gaarsiinay xifdigooda iyo waxbarashadooda iyo talentkooda in aan diyaarinno takhaatiir qalliin, technician radiologist ah, technician laboratorist ah, in ay ka shaqeeyaan maanta isbitaalka Kismaayo, isbitaalka Baydhabo, isbitaalka Guriceel, isbitaalka Mareerey, isbitaalka Beledweyne, isbitaalka Dhuusamareeb, isbitaalka Gaalkacyo, qaar aan tababarnay xataa ay joogaan Hargeysa iyo Burco. Taas oo isbitaalkeenna aan ku dadaalnay inuu noqdo, ousan ahaan isbitaal qabiileed, ousan ahaan isbitaal degmo, ou ahaado isbitaal midaynayo Soomaaliya oo talentka dhallinyaradaasi waxbarashada u baahan inta aan ka geysan karno aan ka geysano. Waxaan codsanayaa nin kastoo Soomaali ah inuu dadaalo wixii teknolojiye ah bannaanka laga soo aruurin karo. Maalan caafimaadka markay noqoto, CT scan, MRI, ultrasound oo 4 3D, wax kastoo ay ahaadaan, waxaa joogta dhallinyaro markay bilo yar ay ku shaqeeyaan baranayo oo gacanta ku qabanayo oo wax kasta samaynayo. Soomaaliya baryahan dambe waxaa dhacay talentkeenna meelo meelo baaba'san oo galay. Meel kastoo baaba'san oo ay lug geliyaanna number one ay noqdaan. Markay xun yihiin number one ay noqdaan, markay fiican yihiinna number one ay noqdaan. Dad gifted ah waaye Soomaalida. Waxaan rabaa jaaliyaddiina nin kasto teknolojiyada iyo wax kasta uu heli karo oo waddamadan Maraykanka, Yurub, meel kasta laga heli karo in la qaado oo Soomaaliya la geeyo, loo jiheeyo dhallinyarada inay wax bartaan oo aysan meel kale u jihaysanin. Hadday wax bartaan, waxtar bay noqonayaan. Maaragtay, businesska oo aad meelahan ka baranaysiin inaad Soomaaliya geysiin, aqoonta aad meelahan ka soo qaadaysiin inaad Soomaaliya geysiin.
Soomaaliya waddan weyn oo satisfactionka laga helayo wax la mida ma jiraan. Sababta nagu hayso Soomaaliya inaan joogno waxaa waaye waxyaalaha aan ka helno iyo moral boostingka maalin kasta aan ka helno ayaa waddanka nagu hayso. Lacag maahan, wax kale maahan, laakiin waxa waaye hididilada ayna gelinayso waddanka waxtarkiisa. Dhaawacyaa la keenaa intaasoo boqolaaloo ah, 3 saac ka bacdi kulli waa wada daaweynay, waa wada sistemaaraynay. Dadka u horreeya oo bukaanada soo booqanayo ayagoo daaweysanay u imaadaan. Taasna waxa waaye talentka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aqoontooda iyo waxtarkooda oo xad dhaaf ah oo dad lala mid dhigi karaa uusan jirin. Aniga saan u malaynayo, aniga Italian joogi jiray, waxaan joogi jiray mataqaanaa oo aan u tegi jiray training Karolinska Institute oo Sweden ku taallo. Waxaan tegi jiray Marseille oo France ah. Waxaan tegi jiray Gavrilio oo esophago aan ugu tegi jiray Romania. Meelo badan aan mari jiray, laakiin talentka Soomaalida ay leedahay wax la mida ma jiro. Ma u dhahayo shacbigaaga waaye, laakiin practically waxaan aragnay waa in Soomaalida ay ka soo kacdo kala gobolaysi iyo 4.5 iyo waxyaalo kale iyo oo loo soo jeesto sida qarankan lagu dhisi lahay oo lagu mideyn lahay. Aniga waxaan saas u dhahayaa, ninka odaga haddaa iga horreeyey markuu lahay, aniga waxaan wax ku soo bartay canshuurta. Generationkaasaan ka mid ahay. Aniga weligay familkayga iskoolkayga lacag kama bixin. Itaaliya la ii diray inaan medicina soo barto, anaa mushaar laysiinaya, baabuuraan ku dhex wadan jiray Roma. Marka inaan gudno, inaan abuurno jawi oo Soomaaliya waxtar u ah oo waxgal u ah. Maaragtay, daktarkan ila joogo oo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan aan waxaan ku lahay, Maxamed, waddankaada u soo laabo, qallimada uu samayn yaqaano waa xadka baxa. Markuu meeshaan joogana waxaa la leeyahay, heye, imtixaan gal, inta gal, inta gal. Hadday ogaan lahaayeen waxa uu subinaya ninkan, waa qaadan lahaayeen. They are very talented. Dalka in dhallinyarada say ku joogaan technolojiya iyo wanaag loo keeno. Ma ka hadlaya adduunka, laakiin East Africa number one aan ka noqon karnaa in few years. Qaxooti ma noqonayno maanta. Dad waxtar oo caafimaad iyo aqoon loo soo doonto oo caalamka o dhan ugu yimaadaan noqon karnaa. Taas waa inay kalsooni aad ku qabtaan oo aad ogaatiin Ilaahay maskax gaara inuu na siiyey. Aadaan umahadsantihiin dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waana idiin sheegay warkayga markaan bilaabayay, dhoweyntan waxay noqonaysaa message nin kastoo waddanka joogo inuu ku dhiirado oo waddanka ka shaqeeyo. Taas mahad weynaad ku leedihiin. Kheyrna Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin maanta. Wasalaamu calaykum.
Iyo dalkaba wixii jooga waa salaamaya. Midda kale, waxaa caawa farxad weyn, farxad weyn ii ah, annaga dhana noo ah, Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaan hambalyo islaan kaaga wadaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ayaan salaan gaara kaaga wadaa. Iga guddoon, doctor.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Maxamed Yuusuf, doctore, soo dhowow, ku soo dhowow stateka Minnesota iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkan maanta kugu faraxsan kugu soo dhoweynayso. Waana markii koowaad oo dhakhtar Soomaaliyeed uu noo yimaado. Madaxda qaranka Soomaaliyeed aan soo dhoweyn jirnay, laakiin maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta hadda adiga noo timid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow, doctore. Doctore, annaga jaaliyadaha Soomaaliyeed halkan jooga aan ka mid nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha reer Rochester oo xalfaddan quruxda badan soo abaabula, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay maasha Allah. Soo waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay wixii inaan ii barakeeyaan leeyahay. Sidoo kale jaaliyadda reer Galmudug iyo madaxdoodana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin xalfaddan casuumaaddan ugu casuumtay. Waxaan leeyahay thank you so much, doctor. Annaga halkan reer Jubbaland jaaliyad baan ku nahay. Ummaddaas Soomaaliyeed baa wax la qaybsannaa si Soomaalinimo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacmo furan kugu soo dhoweyno, noo timaado, wixii kaalin ah oo aan ka qayb qaadan karno, hadday noqoto equipmentiga ama qalabka. Khaasatan aniga waxaan ka shaqeeya isbitaalka Abbott North West Hospital ee halkan Minnesota ku yaallo. Waxaana u qaabilsanahay equipmentiga iyo qalabka qalliinka iyo waxyaalaha la midkaas inaan cliniga iyo waxyaalaha u geeyo. Waxyaalo badan oo u baahan tahay, hadday noqoto ultrasoundada ama qalabka haweenka ama waxyaalaha ku saabsan ama qalliinka ama wax kasta, khaasatan baartida aan ka shaqeeyo waa yaallaan. Sanad kastana waxaa la sameeyaa bedelaad, laakiin qofka dhakhtarka ama qofka nursingka ah waxa uu u baahan yahay markii uu diyaar gareeyo bay diyaar gareeyaan oo hadhowda waraaq xagga isbitaalka ama dhakhtarka ama dowladda ka socoto. Waxyaalihii oo u baahanna waynu fududeeyaan, si sahlan bay wixii nagu siiyaan. Marka xaggaa waa kaala caawinaynaa, waana garab taagannahay dadkaas Soomaaliyeed ee jaaliyadaha kaalinta qaadana. Weli kaalinta ugu weyn inaan qaadanaana rajeynayna, insha Allah billahi kariim. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, insha Allah, inaad dalka Soomaaliya, maadaama dhakhtar tahay, aad wada marto, khaasatan reer Jubbaland, maadaama 25 sano burbur iyo dhibaato iska taagnaa, inaad insha Allah isbitaalkii tagto oo dhakhaatiirkii soo aragto oo waxyaalaha muhiimka waa inaad adigana kaalintaada qaadato, insha Allah. Doctor, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah. Xafiiskii iyo jaaliyaddii iyo insha Allah annagana intaada bixin marba, insha Allah, sidaan gabdhaha quruxda ay sameeyeen walaalaheen annagana sameyn doonaa doorbid, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tonight waa national stage. Jaalidaha iyo jaalidaha iyo maamul goboleedyadu gadaal bay marayaan. Takhtarku waa takhtar Soomaaliyeed, waa national stage. Ma jecli inaan jaaliyad la sheega caawa, ma jeclaan, maxaa yeelay takhtarku wuxuu save gareeyay thousand thousand Somali lives. I'm not gonna call him doctor, marka waxaa ugu yeeraya aniga the Somali hero. Waxaan aragnaa inta badan, waxaan aragnaa madax iyo siyaasiyiin iyo dad maaragtay politician ah oo stage sare la saaraya, laakiin dadka Soomaaliya naftooda u hura, dadka Soomaaliya qiimaha ku leh, all the good people behind the bars, behind the scene bay ku jiraan. Laakiin waxay ahayd inaad noo sheegtaan si aan award iyo maaragtay wax muhiima aan ugu soo diyaarino. Aniga caawa igu horeysay, aqoon uma lahay inuu jiro iyo inuu xataa nool yahay. Markii laga sheekeeyey oo aan arkay dhibka uu ku jiro, xinjiraha dhiiggale iyo dadka uu badbaadinayana, emotionkayga si kale u noqda. Marka takhtarkan oo kale ayaan haysanaa Soomaali haddaan nahay. Meesha aan wax ka raadinayno na meel kale weeye. Soomaalidu uma jeeda dadkeeda waxtarka leh, dadkeeda qiimaha leh, dadkeeda hore u marinaya. Waxaanan u jeednaa kuwa gadaal noo dhigaya. Waxaan jeclaan lahaa kuwaas intay dib maraan in nala hor keeno oo stageka la hor keeno dadka ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta wax u taraya. Doctore, the Somali hero, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Shaqada fiican aad Soomaaliya ka qabatay waa mid tusaale u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed, takhaatiirta, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo meel qof walba oo Soomaaliya meel uu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, caawa kolley nin me kastoo meeshan yimid oo Soomaaliyeed waa isku emotional. Waxaan aragnay kulan ama soo dhoweyn xaflad la sameeyo tii ugu qiimaha badneed intaan noloshayda arko waa tan soo dhoweynta our hero, Somalian hero. Waxaan anigu aad u daawadaa barnaamij la yidhaahdo Haddaa ila daawataan, ma aqaan, CNN Hero uu sameeyey Anderson, wariyaha la yidhaahdo, every year wuxuu sameeyaa Hero Awards waxa la dhahaa dadka. Aniga waxaan qabaa doctoorka inaan geyno CNN-ta oo Anderson Hero aan la xiriirno oon dhahno, doctoorkan wuxuu sameeyey, bal arag, bal in uu number one gelaayo waa hubaa. Waayo hadda ka hor waxaan daawaday caafimaadka Maraykanka aad buu qaali u yahay, especially mammogram waxa la dhahaa, baarista breast cancerka haweenka. Naag hadda ka hor waxaa jirta oo Maraykan ah, 20,000 oo haween ah ayay free mammogram u suubisay. Awardska CNN Hero iyadaa qaaday, number one bay noqotay. Marka caawa waxaan aragnay oo aad gacanta kula jirtay iyo historygaaga markaan maqalnay, waxaan jeclaan lahaa inaan weyneyno doctoorka oo aan gaarsiino ilaa heer international oo Anderson Cooper aan la xiriirno. Aad buuna u mahadsan yahay, jazaakum khayran leeyahay. Soomaali rasmi ah oo in la darajada ugu sarraysa la gaarsiiyo inuu yahayna Doctor Maxamed Yuusuf. Anigu kulley arrintaasa qabaa, haddaa ila qabtaanna idinka sidaasoo kale ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Lul Cali Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hillaac Foundation, kana shaqaysa dalka iyo dibaddaba. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay caawa xalfaddan quruxda badan ee loo sameeyey Dr. Maxamed Yuusuf. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xalfaddan, dhammaan rag iyo dumar waad mahadsantihiin, loona diyaariyey Dr. Maxamed Yuusuf oo aada og tihiin inuu yahay dhakhtarka u dhabar adeegay marxaladihii ay Soomaaliya soo martay, meelna aan uga bixin, ilaa haddana ku dhex jira kana shaqeeya, dadaalkiisina wata. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dhakhtarka guul iyo gacmo buuxda. Dhakhtar, waan ognahay inaad uga faa'iidaysay ummadda Soomaaliyeed aqoontaadii, uguna adeegtay dalkaagii iyo dadkaagiiba. Waad ku mahadsan tahay. Doctor, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadda Minnesota. Waa dad aada isugu duuban una istaaga dadkooda cusub oo waxgalka ah, sida adoo kale oo ah qofkii ugu horreeyay oo dhakhtara oo noo imaaday. Insha Allah dhakhtar, waxyaalo badan oona caawa kaa maqalnay ayaa jira oo u baahan waddankeennii, sida xagga caafimaadka in laga shaqeeyo iyo waxbarashada. Aniga oo ku hadlaya magaca Hillaac tiimkeeda, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan ka geysano xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkooda u istaago. Soomaaliyana ha noolaato.
ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal iyo rijaal iyo niswaadba, waad mahadsan tihiin dhegaysiga aadna dhegaysanaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan u celinaynaa marka ugu horeysa awalun Ilaahay ayaan mahad u celinaynaa. Haaniyan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee dadkan ummaddan isugu timid, dadkii soo qabanqaabiyey ayaan u mahad celinaynaa. Haalisan dadkii inta loo sheegay ajiibay ee yimid ayaan u mahad celinaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaaggan iyo sharaftan badan iyo meeshaan la isugu yimid inay saas u sii socoto. Dadka waxgalkaa sida loo soo dhowaynhayo iyo sida moraalkiisa loo dhisahayo, sida Doctor Maxamed Yuusuf oo kale. Maxamed Yuusufna waxaan leenahay 25-tii sano oo u dhabar adeegtay, haddii Ilaahay agtiisana waad ka helaysaa, ummaddaada aad ka dhalato Soomaaliyana bahal dahab aad ugu qoranta. Waxaa kaloo jira shaqada aad haysid, sidii aad noo sheegtay, canshuurtii laga qaaday habarta indhahala iyo odaga gurguranaya ayaa wax lagugu baray. Laa shukra cala alwaajib, waajibkaagii unbaad guduta ma ahane wax kale ma aadan samaynin. Waxaan ku leenahay, waxaa la yidhaahdaa alkalaamu yadiiru bilaa janaaxin, hadalku waa duulaa isagoon baalla lahayn. Wanaaggii aad samaysay sharqi iyo qarbi buu gaarahayaa, meesha qorraxdu ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo. Marka sharaftaas Ilaahay ku gaadhsiiyey inaad ku mahdisid, ummaddaadana aad wax u qabatay ayaan maaragtay inaad ku mahdisid ayaa lagaa doonahayaa. Takhaatiirta Soomaaliyeed sidii hore loo sheegay, nin naftiisa la cararay iyo nin gambaday iyo nin dhuuntay ayay noqotay. Adigu dhiiggaaga iyo naftaada iyo sharaftaada ayaa dalkaaga iyo dadkaaga u hurtay. Marka waxaan ku leenahay, waxaa la yidhaahdaa saddex maado meeshii laga waayo in laga haajiraa bannaan. Mustashfi ama dabiib qof ah meeshii laga waayo in laga haajiraa bannaan. Caalim sharciga islaamka wax ku fuliya oo kala xukuma meeshii laga waayana in laga haajiraa bannaan. Nafsadaada qaaliga ah meeshii aad ku weynaysid oo khatar gelinaysid in laga haajiraana waa bannaanta. Hadda adigu mustashfigii baad aheyd, dadkaad daaweynaysay oo u dhabar adeegtay, naftaada ayaad u hurtay, inaad u dhimato ayaad maaragtay ictiqaadisay. Ilaahay ayaa ku badbaadinaya, wakhtigaagii ka hormari maysid. Idaa jaa ajaluhaa walaa yastaqdimuuna saaca walaa yastaakiruuna saaca. Saacaddaadii mana ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Saacaddaadii mana ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Marka waxaa loo baahan yahay kalsooni, adoo isu kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon, ummaddaada iyo dadkaaga inaad wax u qabatid. Inaad wax u qabatid adoo isu kalsoon, wakhtigaaga inaadan dhaafay kana aada hormaraynin. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu halyaygooda iyo qofka wax u qabanhaya iyo qofka xudunta u ah tiir dhexaadka ma taqaan, waa yartaha wax yaqaanaa. Laakiin dadka oqolada ah oo cilmiga leh oo Ilaahay aqoonsan, addoommadiisana aqoonsan, waa og yihiin waxaad u tahay iyo waxaad u qabatay iyo waxaad u soo martay. Haa, inkastoo geedaha warxumo tashiilka ah oo yacni aqoon laawayaalka ah ay takhaatiirta xoogaa xifaalo yar markaan ku soo qaato, waxay yidhaahdaan takhaatiirta iyo tagsiguba waxuu ka faa'iidaystaa labada, waa labada dhibanaha ka faa'iidaysata, waa labada dhibanaha ka faa'iidaysta, waa xifaalaha raalliga hawya, waa labada dhibanaha ka faa'iidaysta. Marka waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa laguma wada ammaanay yaan lagu wada caayin. Waad ku ammaanan tahay, waa ku sharaf leedahay, waa lagugu og yahay. Soomaaliya meel ay joogtaba magacaaga waa jiraa, waxuuna ku tegey daacadnimadaada iyo soomaalinimadaada iyo waxqabadkaaga iyo aqoontii Ilaahay ku siiyey ood uga faa'iidaysatay dalkaaga iyo dadkaaga adigu uga faa'iidaysay. Marka waxaan rajaynaynaa inaad meeshii ka sii laba laabtid ooda dhihinin inta lagu faaniyo. Waxay yidhaahdaan markaan xoogaa xifaalo ku daro, rag waa fiican tahay ama waa wanaagsan tahay, waa uga dartaa. Marka kii kale ku dari maayo. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay xumaanta ka sheekaynayso afar Allow yaa kuu siyaadsan lama yidhaah. Dab allow yaa kuu siyaadsan lama yidhaah. Gaajana allow yaa kuu siyaadsan lama yidhaah. Colaadna allow yaa kuu siyaadsan lama yidhaah. Soo maada garanin? Marka afartaasba waxaa la yidhaha allow yaa kuu siyaadsan lama yidhaahdo. Allow yaa kaa qaada maahane, allow yaa kaa qaada maahane lama yidhaahdo. Marka waxaanu kaa codsanaynaa oo 100% waxaa la yidhi rag wixii nin ama kaa cilmi badan ama kaa caqli badan hadduu kaa hormaro waa kaa lumaa caqli haddaad laheed iyo cilmi haddaad laheed, waayo waxuu sheegi lahaa ayagaa sheegay. Marka hadda waan iska hambaysanaynaa oo waanu isaa kalsoonahay baa waxaa la yidhaahdaa maaragtay nin hoogaa jaahila waxaa la yidhi dadka wacdi, markaasaa waxuu yidhi waxaas iyo waxaas waajib waa ka wen yihiina waa sunno mu'akada. Markaad war dadka wacdi baa la yidhi waxu sheeg ha, markaasuu yidhi waxaas iyo waxaas waajib waa ka wen yihiina waa sunno mu'akada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinaynaa doctoorka soo dadaalay ee dadka u soo halgamay ee soo rafaaday. Marka Soomaalida dhanna inay kugu daysatay mudan tahay. Marka kheyraa kuu rajeynanaa doctoor, garabkaada Allaha galo intaad soo dadaashay. Soomaalida dhanna sidaasoo kale inay wada dadaalaan waaye waajibka. Teeda kale in la caawino waayo dhakhtarka, dhakhaatiirtan dhan loo wada tago, alaabo free dhiibaan, loo wada weydiiyo, Soomaaliya loo qaado, dadka masaakiinta loo gurmado. Aniga koo ka ahay waa keenaynaa, waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Marka dad everybody waxaa waaye dadkiisaa jiraan. Soomaali Soomaali isku mid waaye, qabiil wax looma jiro. Hadda haddii la dhaho qof jiniya baahan oo Soomaali ah, waxbaan siinayaa, waa caawinaynaa. Marka Soomaali waa isku mid eh, qabiil iyo 4.5 waxay sheegaysa malaha iyo kala gooni iyo gobolaysi iyo balaaye. Soomaali miday ahaan jirtay, hal madaxweynena xukumi jiray waddanka dhan, halkaas madaxweyne halkaas dowladaan ka wada dambeyn jirnay. Haddana sidii oo kaletood baa fiicmaan gobolladaa la kala gogoynaya, wax ay tarayaan malaha ay la dhahay dowlad goboleed waa Puntland iyo Jubbaland iyo kan waay. Marka Soomaali waa mid, ha is wada raacdo, hal dowlad, hal madaxweyne, hal wadan ha wada noqdaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, I'm really overwhelmed. Waa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay xafladda walaalkeen Professor Doctor Maxamed Yuusuf oo booqasho gaaban noogu yimid. Annagoo anigana weli qurbo joog ayaa la idhahaa markaan Soomaaliya joogo, laakiin qaran joogaan ahay oo hadda maaragta qurbaha iyo qarankan u dhexeeya. And waxaan still also there are some of my valuable friends who are members of Minnesota community, Professor Paul, Mary Brock, Gedi Roble Rage, and Shamso, and my cutest cousin, Maya Sheikh Salah, Marian and Marian Muhammad Ali, oo iyadana very close friend oo Dr. Maxamed Yusuf ah. And dhammaan weli waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalahay oo iiga yimid dhammaan in ay nagala qayb galaan xafladan sharafta leh caawa. Star Maxamed iyo Khadiijo Saleemaan iyo Shacabdalle, Aamine Geedi Santuur, Shamso oo iyadana walaashay, iyo dhammaan Londo, Doctor Cabdulaahi Xeydar oo isagana Soomaaliya nooga yimid oo isna marti noogu ah Minnesota. Dhammaan dadka kasoo qayb galay aadaa u mahadsantihiin. Shahrazaad Maxamed, aadaa u mahadsantahay walaashay kasoo qaybgalka. All of you, waa idin jecelnahay Soomaalida. Aniga inkastoo aan hadda u lafa gurtay inaan wadankii u noqdo oon Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay aan dhinacayga gargaar uga fidiyo. Haddana waxaan jeclahay in aan noqdo bridgekii u dhexeeyey Soomaalidii waddanka inta joogta iyo qurbaha Soomaalida joogta. Oo weliba fursaddan waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto kulligiin, haddii aad Soomaali American tihiin oo aad jeclaataan waddankii inaad usoo noqotaan, please, waxaan idin baryayaa oo aan idinkaga wadaa arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka in aad isdiiwaan gelisaan barnaamijka la dhaho STEP. STEP qof walba ha isgeliyo waddanka markuu aadayo si loola socdo haddii wax dhibaato ay ku yimaadaan Somali Americans. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkayga ma badna. Marka anigu waxaa la yidhaha magacay Cabdiqaadir Ismaaciil Shire, daaci baan ku magac dheerahay, laakiin almost doctoorka way is arkeen, Somali American Medical Association way is arkeen, takhaatiirta inta ka joogta almostina barnaamij badan bay isla gaareen. Marka waxaan leeyahay doctor oo soo dhawow waddanka, haddaa ku noqotidna guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharaft isugu timid halkan, waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aada noola soo dhoweyseen walaalkeen Doctor Maxamed Yuusuf Xasan. Anigu Maxamed Yuusuf Xamar baan ku soo bartay, isagoo isbitaalka ka shaqaynayaan soo arkay. Marka maasha Allah, kulligiin waan idiin mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin sida sharafta leh ood noola soo dhoweyseen. Dictoorkana waxaan u rajaynaynaa isagoo nabad qaba inuu waddankiisii ku noqdo insha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa Xamdi inay tahay the chief organizer of this event. She is the sole organizer.